Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkan jimco walba tabintoos asagoo ah ayaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan baraha bulshada aynu leenahay, warbaahin darbeedka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa mawduucyada ugu muhiimsan ee gudaha iyo dibadda dalka, waxaana soo gala joojinaa cidda mudan ka jawaabista su-aalaha mawduucaasi la xiriirta, sida idinkana aad wax badan uga ogaataan ama aad sharaxaad uga heshaan macluumaadka ugu muhiimsan ee gudaha iyo dibadda, gaar ahaan waxqabadka hay-adaha dowladda. Toddobaadkan waxaana barnaamijka uga hadli doonaa dib u habeynta shaqaalaha qaranka iyo wixii laga qabtay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada sanadkan dabayaaqada ah. Barnaamijka waxaa ka qaybgalaya wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Sadiiq Warfa. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Aad baa umahadsantahay Sharmaarke, adiga bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Daawadayaal, taleefanada shaashada ku qoran ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan. Mawduucan ka hadli doonana waa shaqaalaha horumarintooda iyo wax la xiriira arrimaha shaqada guud ayaanu ka hadli doonaa, haddii Allah awoodda lanagu simo 45-ka daqiiqe ee soo socota. Wasiir, mar kale soo dhawow. Marka ugu horeyso, bal waxaad nala wadaagtaa sanadkan dabayaaqada ah ee waxyaabihii wasaaradda laga qabtay ugu muhiimsanaa waxqabadka wasaaradda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta jimco wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaa jimcaha waa jimcihii ugu dambeeyey sanadka 2019-ka. Marka waxaan rabaa si hore dhaca inaan ummadda Soomaaliyeed yidhaahdo sanad cusub oo wanaagsan oo rajeynaya oo barwaaqo iyo bashaash iyo nabad Ilahay nagu gaarsiiyo. Intaas ka bacdi, runtii sanad wuxuu ahaa mashquul ah Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada iyo dhammaan xukuumaddaba. Haddaan waxyarka aan kaaga taabto waxyaabaha noo qabsoomay ugu waaweyn sanadkan, waxaa ka mid ahaa kow, dib u dhiska Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaradda saa la socotid, bishii March 23-deedii 2019-kii kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday oo halkaas ku dishay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda iyo shaqaale kale. Runtii halkaas annaga waxaanu geesinimo u muujinay in shaqada dowladda aysan marna hakanin oo wasaaraddii aan inta dhisno kuna shaqeyno. Waxaan kaloo ku sameynay wasaaradda dib u dhis rasmi ah oo insha Allah rajeynayna sanadkan cusub bilowgiisa inaan xariga ka jari doono. Marka horta wasaaraddii ayaan dib u dhisnay oo aan hoosheediina marna kama mayna istaagin. Xagga arrimaha noo suurtagala waxaa ka mid ah in sharcigii siyaasadda shaqa abuurka qaranka ee golaha wasiiradu ansixiyeen. Waxaa kaloo sanadkan noo suurtagelay in aan sharciga daryeelka bulshada, social protection policy, isna inuu golaha wasiirada ansixiyeen oo hadda aan ku jirno hirgelintiisii. Waxaa kaloo sanadkan noo suurtagelay in aan soo afjarno madax katirinta shaqaalaha rayidka, waxa la yidhahda human resource audit, oo aan ku sameynay shaqaalaha dhammaan Soomaaliyeed, halkaasna ay golaha wasiiradu ku ansixiyeen. Waxaa kaloo noo suurtagelay inaan heshiis afgaradeed oo na dhex maray annaga iyo dowladda Turkiga ay golaha wasiiradu dib u ansixiyeen oo dhaqangalkiisii hadda uu marayo. Mar dhow aan ka imid dowladda Turkiga, halkaasoo aan ka wada hadalnay sidii loo dadargelin lahaa heshiiskaas u dhexeeya labada dal. Waxaa kaloo aan heshiis aan la galnay oo arrimaha shaqaalaha dib u cusboonaysiinay heshiiskii 1983-dii dowladda Qatar, oo isna mataqaanaa laba guddi oo labada wasaarad aan u sameynay, iyadana howlgalkeedii ayaan ku jirnaa. Marka runtii Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada, Sharmaarke, waxaa sanadkan sanad wuxuu ahaa aad iyo aad mashquul u ah. Waxaan hadda diyaar u nahay sanadka cusub inaan howlahaas iyo wax kale noo sii yaalla inaan sii dardargelin haddii Ilaahay idmo.
Aada mahadsan tahay. Arrinta ugu xiisaha badnayd waxay ahayd dib u eegista ama tirakoobka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya. Dad badanna waxay sugayaan natiijada ka soo baxday. Xaggee marayaan? Maxaase wasaaraddu ay ogaatay tirakoobka kadib?
Horta hadda wejigii saddexaad weeye. Saan kuu sheegay hore, waxaan u sameynay human resource audit, auditkaas oo golaha wasiiradu ansixiyeen. Kaas macnaha waxaa ka soo baxay wuxuu ahaa inaan shaqaalihii aan dib inta loo tiriyo, la ogaado tiradooda inta mataqaanaa see yihiin. Marka taa laakiin hadda waxaanu sameynay waxaa weeye waxa la yidhaahdo wejigii saddexaad oo aan hadda aan soo afjarnay maalin dhaweed. Wejigaa saddexaad waxaanu sameynayna waxayd wax ugu muhiimsanaa waxayna sameynay keed dhexe oo shaqaalaha laga maamulo. Shaqaalaha hadda kulligood wuxuu ku jira database ay noogu wada jiraan, in xogta shaqaalaha oo dhan hal meel lagu aruuriyo. Taas ayaa noogu muhiimsanayd ko. Hadda markaas maxay noo sahlaysaa inaan ogaan karno shaqaalaha dhammaantood tiradooda saxda ah, markii haddii isbeddel dhacayo, haddii shaqaalahaas oo kale mataqaanaa la dallacsiinayo, haddii shaqaalahaas uu shaqadii ka tegey, haddii shaqaalahaas maarata oo wax kasta oo ku imaado, haddii shaqaale cusub la qoraayo, kulli halkaasaan ka arkayna. Marka daatadan dhexe oo hadda keed dhexe ah oo shaqaalaha lagu maamuli doono.
Waxay noo sahli doontaa waxyaabo fara badan oo hore noo haysay inoo sahli doonto. Marka shaqaale dhammaan waxaan ka wada qaadnay biometric system aan ka wada qaadnay, sawir aan ka qaadnay, fusul aan ka wada qaadnay, waana artada ayaan aruurinay. Marka keedkaa dhexe ee lagu maamuli doono oo uu yaali doona, waxaa la dhigi doonaa dhowr meelood. Mid waxaa la dhigi doonaa guddiga shaqaalaha rayidka ah, mid waxaa la dhigi doonaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, midna waxaa la dhigi doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mustaqbalkana mid waxaan geyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda maaliyadda. Muhiimadda waxay tahay in shaqaalihii halkaas anoo wasiirkii ah inaan ka ogaan karo shaqaalihii, mataqaanaa, markii wax qof lagu soo kordhiyo, in markuu qof mataqaanaa la dalacsiinayo, in wax walba systemka uu noqdo system updated oo mar walba ogaanayno inaan waxna mataqaanaa lagu samayn karin anigoonan ogeyn. Marka waxaa weeye taas wey mataqaanaa transparencygaas oo ah daahfurnaantaas ay ummadda Soomaaliyeed u qalansan tahay inaan sameyn ayaa ugu muhiimsaneyd. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana keedkaa dhexe waan sameynay. Waa waxyaabaha mataqaanaa ay xukuumaddan ay ku guuleysatay, anagoo u marnay sidii loo diiwaan geliyey ciidamada qalabka. Sidoo kale saa la socotay, waxaa weeye xukuumadda waxay ku guuleysatay in ciidamada qalabka sida saasoo kale loo sameeyo keed dhexe oo laga warqabo askari walba darajadiisii, wuxuu yahay, feelkiisa, hadduu aqoon lahaa, hadduu askari ahaa, hadduu dabley ahaa. Marka anaguna hadda shaqaalihii baan saasoo kale ugu sameynay. Waxaana waxay ka mid tahay reform ajendaha ama isbeddelka uu doonayo ra-iisul wasaaraha inuu xukuumaddiisa uu ku maamulo.
Wasiir, sidaan ognahay, muddadii ugu dambeysay wax shaqaalaha oo cusub laguma biirin shaqaalihii hore. Waxaa socday kuwii hore tirakoobkooda iyo kawarqabkooda jiray. Marka aad qiimayseen oo aad kafadda saarteen shaqaalaha joogay dowladda u shaqeeya, ma u qalmaana inay kasii mid ahaadaan shaqaalaha rayidka ama qarankan isbeddelka ku tallaabsanaya inay u shaqeeyaan, mise waxaa soo baxay dad u baahan in isbeddel lagu sameeyo?
Horta shaqaalaha waxaan rabaa inaan mar walba anagu aan u sheegno, aan wasiirkii shaqada iyo mataqaana arrimaha bulshadaha, inaan mar walba shaqaalaheena in tayadooda iyo aqoontooda kor loo qaado waxay noo tahay aniga muhiim. Waxyaabaha noo aan hadda aan dardar gelin doono oo markaan dowladda Qatar tegey ay noo ballan qaadeen oo aan rajaynayn inaan mar dhow aan laga howlgalo, waxaa ka mid ah dib u dhiska macadka SIDAM, kaasoo kale oo lagu tababari jiray shaqaalaha mataqaanaa dowladda. Shaqaaluhu mar walba adduunku waa isbedelaa, laakiin shaqaaluhu oo noo shaqeeya hay-adaha dowladda dhammaan ka wada shaqeeya, waxaa mar walba loo baahan yahay in khibradooda iyo aqoontooda mar walba kor loo qaado. Macnaha adduunku wuu isbedelaya, adduunku macnaha waa casri, macnaha marnaba shaqaaluhu meeshooda ma taagnaan karaan. Markay annaga inaan mar walba aan shaqaalaheena xirfadooda iyo aqoontooda kor u qaadno si ay ula jaan qaadaan sida adduunku u shaqeeya, muhiimad ayay noo tahay dadana xukuumadda. Laakiin waxaan kaloo kuu sheegaya waxay tahay in shaqaalaha aan really anaga waxaan celinayo kale dal shuruuc laan nahay, dal macnaha shaqaaluhu loo lambar 11 sharcigaasaa jira. Hadda waxaan kaloo ka hilmaamay in golaha anagoo naga soo wareegay xukuumadda, golaha shacabka ayuu horyaalaa. Akhrintii koowaadna waa maray sharcigii mataqaanaa lagu maamuli lahaa ee shaqaalaha dowladda.
Sharciga 10aad.
Loo lambar 11 waa yaalaa. Waan rajeynayno in guddiga arrimaha bulshada oo hadda gacanta ku hayo, aan mar walba ka codsado guddoomiyaheeda Cali Jowhar oo saaxiibkay ah inuu dardargeliyo runtii in sharcigaasna aad muhiim ayuu noo yahay. Laakiin tirakoobkan anagu waxaan ku ogaanaynaa waxay tahay inaan ogaano shaqaalaha inta rasmiga ah, in shaqaalaha la xisaabtanka uu laba waji noqdo. Shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin, waajibaadna waa saaran yihiin. Marka xuquuqdooda marba ilaaliyo, ani waajib ayaa iga saaran, laakiin waajibaadkooda inay ka soo baxaan. Marka in aqoontooda kor loo qaado, marka waa bilow fiican. Kolley anagu halkan ku hakan mayno, mar walba waxaan ka fakeraynaa sidii sidaan looga sii horumarin lahaa haddii lahayd.
Wasiir, shaqaalaha dowladda u shaqeeya waa laba qayb sidaad og tahay. Waa shaqaale ku jira folibaagada dowladda oo mushaaraad qaato, gareedii ku qaata, oo shaqaale rasmi ah, intay aqoontiisa la egto mushaar ku qaataa. Waxaa jira shaqaale kale oo wasaaradaha u shaqeeya oo la yidhi ku meel gaar. Shaqaalahaas waxaa laga yaabaa aqoon ahaan inay kuwa kale ka aqoon badan yihiin ama ay u dhigmaan. Shaqaalaha kale ma ka warqabtaan, ma tirakoobtaan aqoontooda, xuquuqda ay qaataan ma la socotaan? Ma isku da sharciga ma siinaya ama fursad ma siinaya in aqoontooda hadday intiisa ka noqonaya shaqaale rayid in lagu qiimeeyo gareed mushaar ay ku qaataan, iyagana gunno ku qaataan?
Horta runtii waxaan rabaa in horta bulshada, waxaan rabaa in mar walba mas-uuliyiintu inay imaadaan oo wixii tuhuna iyo shaki ah in laga saaro ummadda, waxa wacyiga jira loo sheego, waa wax aad noogu fiican weeye. Shaqaalahaasaan kuu sheegay, shaqaalaha sheegaysa waxaa la off payroll, shaqaalaha mataqaanaa gunooyinka qaata ka hadlaysa.
Kuwa ka hadlaya.
Shaqaalaha gunooyinka qaata qaar baa ka lacag badan kuwa mataqaanaa macnaha ka lacag badan kuwa oo shaqaalaha dowladda rasmiga ah. So hadba waxay ku xiran tahay aqoonta iyo heerka lagu qaatay. Haddii Ilaahay idmo, fiiri, xukuumaddan waxay xoog saartay, dowladdan macnaha xoog saartay in aanan waxba Shaqaaluhu xuquuqdooda ay mar walba helaan. Saa la socotay, sanadkan sanadkii saddexaad ayaa dhammaanaya maanta gabagaba ah. Waxaan kuu xaqiijinayaa hadda jaa mushaarkii inuu baxay oo shaqaalihii dhammaan dowladda Soomaaliyeed ay mushaarkoodii gaaray. Macnaha waa waxyaabaha mataqaanaa alxamdulilahi rabbil caalamiin la yihahda. Macnaha in maogtahay horumarkaas in mar walba shaqaalihii ay xaqoodii wixii iyaga ay xaq u lahaayeen helayaan, hadday askar ahaan lahaayeen iyo hadday noqon lahaayeen shaqaalaha caadigaba. Taas horta annaga waxay noo tahay muhiim, markaas qofka markii aad xuquuqdii siisid ayaad weydiin kartaa waajibaadkiisi iyo wixii looga baahnaa. Annaga saa la socotid, nidaam waxaan ku soconnaa deyn cafinta xukuumadda. Xukuumadda waxay ku socotaa, waxaa jirta wax la yidhaahdo SMP program oo mataqaanaa barnaamij mataqaanaa wadamada oo maarata lacagaha deynta adag lagu leeyahay, nidaam loo doonaya in deynta lagu cafiyo. Waa maqasho wax badan oo dowladda, weliba wasaaraha aad wax badan xoog isaga saaray, madaxweynaha anagu visionkiisaan ku shaqeynaa in mataqaanaa si deynta loo cafin lahaa dalka ee meel fiican marayso. Waxaa la socotaa in bisha February la sugayo decision point ama go-aankii la gaari lahaa. Marka hadhowna markii deynta la cafiyo kale oo deynta markii ama macnaha nalaga dulqaado culays badan oo waxaan heli lahaa lacag leeda grants, waxaa dhici kara shaqaalahan kale oo hadda ku jira leeda off payroll inay ka mid noqon karaan shaqaalihii dowladda ay soo geli karaan. Laakiin anaga mar walba laakiin waxaan rabaa shaqaale in tababarkooda kor loo qaado. Fiir, shaqaalo badan waxaa jira aan u baahanayn gobollada in dalkeena aan u kala dirno. Ana hadda waxaan mar samayn doonaa marna waxa la yidhahda skill matrix, in shaqaalaha mataqaanaa aan kala hufno, qof walba meeshuu ku habboon yahay in la geeyo. Waxaa mataqaanaa sababta waxyaabaha rabna inaan reformka aan doonayn inaan sameyno wey. Xeer nidaamyaal badan ayaa hadda mataqaanaa oo hadda ku saabsan mid kale recruitment policy, sidii marka qofka la qoraayo kale dahafurnaanta loo baahan yahay tahay qofka in lagu. Ana waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah oo dowladda u shaqeynayo, fiiri, in markaad in waa privilege in qofka uu dalkiisa u shaqeeyo, waa wax nasiib Ilaahay dadka siiye wey oo mataqaanaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa la rabaa inaan annaga dadka hoose ama ma rabno mataqaanaa aan isleenahay qofka markuu intuu gaari waayo la yidhahdo dowladda inay aruursato xukuumadda lagama rabo dadka. Waxaan rabaa the brightest, dadka ugu aqoonta badan, ugu maskax fudud, ugu maskax fiican inaan dadka meelaha positionada waaweyn oo dowladda inay galaan. Markaas adduunyada sida macnaha waxay la macaamilmayaan dalal mataqaanaa ee dadkooda ugu fiican soo dirsanaya. Haddaada marka the best and brightest dadkaaga adiga ugu maskaxda badan aadan dirsanin, dhib ayay noo keenaysaa. Marka anaga waxaan rabnaa hadda civil servicekan reformka aan wadno hadda, ujeedadan kalena waxay tahay oo isbeddelkan muuqda oo shaqaalaha rayidka lagu sameynayo, keedka dhex loo sameynayo, waxay tahay in shaqaalihii kow lala xisaabtamo, in tababaro dib loogu bilaabo shaqaalihii oo kii u baahan tababarna tababar la siiyo. Fiiri, shaqaalaha qaara waxaa waaye saddex category on barxin doonaa. Mid waxaa laga yaabaa inuu ka hooseeyo levelkii shaqaale dowladeed, laakiin waagii la iska qoray. In marka haddii laisku dayi karo in kor loo soo qaadi karo aqoontiisii, wacyigiisii kor loo soo qaado, si mataqaanaa uu shaqaale u noqdo, maxaa la dhahaa, uu noo anfaco, dalkan u anfaco, ama haddii kale meeshu ku habboon yahay in la geeyo. Marka kala hufnaantan iyo kala shaandhayntan waxaa waaye wax mataqaanaa aad noo anfici doono, iyo in la kala habeeyo shaqaalaha oo mid walba meeshuu ku habboon yahay inta la geeyo. Because waxaa waaye, macnaha anagu waxaan u shaqeynaa in u adeegnaa waxaa weye dadka canshuur bixiyaasha ah. Canshuur bixiyaasha dalka Soomaaliyana waxay naga sugayaan in sida ugu wanaagsan aan dowladdan ugu adeegno, loona baahiyo awoodda dowladda. Saasaa muhiim noo tahay. Shaqaalahana badan aan shaqaalahayga wey, laakiin waxaan rabaa inay noqdaan shaqaale maaragtay waajibaadkooda saaran ka soo baxa.
Arrimaha waa mahadsanta wasiir. Arrimaha shaqaalaha wasaaraddu laba wax waaweyn ka kooban tahay, waaxda shaqada iyo waaxda arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada intaadan u gudbin, wax badan oo horumar ah oo shuruuca oo dib u habeena oo shaqaalaha lagu sameeyay ay ka shaqeysay xukuumaddan ay ka shaqeynay 3 sano ugu dambeysay. Waxaa dhici jirtay in qofka shaqaalaha ay raba shaqaalaha inuu ku biro la yiraahdo miisaaniyad xildhibaankaaga wasaaradda maaliyadda kaaga soo qaado. 2020 wixii ka dambeeya shaqaalaha budgetka inay helaan ma waxay ku xirnaan doontaa inuu xildhibaankiisa intuu ka xusto wasiir beele loo tago wasaaradda maaliyadda laga soo dhamaystay, mise waxaa jiri doona system ah sida shaqada loo soo kala sida shaqaalaha u kala aqoon badan yahay, shaqaalaha ku meel gaarka weli ka hadlaya, in fursadaha sidaa loogu fiiriyo wasaaradda shaqada ay hogaamin ka tahay qaabka shaqaalaha budget ay ku helayaan, miisaaniyad ay ku helayaan?
Qofka Soomaaliga oo muwaadinka Soomaaliyeeda wuxuu xaq u leeyahay in aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wax uu aqoontiisa ku gaaray in mataqaan lagu abaalmariyo. Qof aanan adna ku anficaynin, dalkan anficaynin, in mataqaanaa xildhibaana ku waday waxaas anaa hadda kuu sheegaya, waxaas wax meeshaan ka soconaya ma jirto.
Aada maxsanta.
Nidaamkan keedka dhexe hadda la sameynayo waxaa ka mid ah oo hadda ugu talagalnaba oo hadda guddiga shaqaalaha rayidka, guddigu moogtahay wasiirkooda aniga ah, marka waxaan ku leeyahay supervision inaan kormeero. Waxa aan hadda u keenaya wasaaraddeedana loo dhigaya, wasaaraddana loo geenaya systemka, iyagana loo dhigaya xafiiska wasaaraha loo geenaya, waxay tahay in laisjeegareeyo.
In waxa ay sameynayaan ama qofka shaqaalaha ay ku daraan systemka in aniga arki karo ya oo aan idhaahdo muxuu yahay qofkan, muxuu siduu ku yimid, siduu qofkan ku yimid. Waxaa loo baahan yahay daahfurnaan baa loo baahan yahay. Qofka muwaadinka Soomaalida waa inuu ku qanacsan yahay habka shaqada loo siiyo. Shaqada markay weliba dowladda tahay oo dowlad canshuur bixin tahay, in shaqada la xayeysiiyo, waa sida mataqana recruitment policy hadda ka shaqeynaya, in la xayeysiiyo, la soo dejiyo, hay-adda u baahan qofka ugu fiican ay qaadato. Kadib qofka shaqaalaha marka background check laga soo sameeyo oo mataqaanaa CID da loo diro, lasoo hubiyo dadka, mataqaanaa maaha iska qor kaliya maahan, oo qofkii mataqaana la hubiyo qofku wuxuu yahay, muxuu backgroundkiisa ahaa. Marka uu soo maro rigorous process oo si fiican loo soo hubiyo, kadib la qoro. Xildhibaanaa wada iyo haddaan kuu sheegaya aniga isugu hanjiya mataqaanaa xildhibaana dadka kama fadlisana. Xildhibaanadu, xildhibaanku waxaa la rabaa inuu ka weynaado mataqaanaa wax la yihahdo mataqaanaa reer iyo qabiil iyo macnaha inuu ka weynaado, qofka u fikiraa la rabaa, vision weyn dalka ayaa loo baahan yahay. Xildhibaanadu shaqo fiican bay hayaan oo dalka u adeegaan oo shaqo fiican bay hayaan, laakiin qof muwaadin Soomaaliyeed in loo xaqiro, in mataqaanaa qof kale inta ka xoog bato oo xildhibaan sameeyo, wax aan aqbali karna ma. Ana think waxaa laga yaabaa in lasii laga badbadinayo, laakiin anigu waxaan kuu hubaa waxay tahay daahfurnaantaas xoogga la saaray. Dad badan waxay isweydiiyaan oo kale ay dhihi karaan maxaa macnaha keenay, macnaha oo hadda kasoo qaad fiir, aniga waxaan la tacaalaynay, ku dadaalaynay xukuumadda waxay tahay in shaqaalaha hadda jooga ay xuquuqdooda helaan. Hadda shaqaale kale 5,000 oo kale iska qorno oo aan laakiin xaq la siin, maxay kordhinaysaa? Macnaha waxaan ka fikirnaa waa inaan ku noolaanaa wax annagana soo gala. Fiiri, adduunku wuxuu ku aaminaya qofka marka oo lagu aaminayo oo la raba in lagu aamino dal ama qof shakhsiyad lagu aaminayo, waa inaa wixii lagu dhiibay si fiican u maamushaa. Shacabkan Soomaaliyeed haddii xooxooda yara oo dhaqaalaha ay mataqaanaa canshuur looga qaado ama dekada ay airportka ka soo xarooda. Hadda maalida sharcigii maaliyadda maalinta waa la ansixiyey, sharciga hadda mideynta maaliyadda laga shaqeynaya dalka, in waxaa la rabaa in dhammaanteed canshuurta ka soo xarooto, in canshuurta la mideeyo, waxaas baa laga shaqeynaya, waana shaqo fiican oo loo baahan in la bilaabo. Laakiin lacagahaas oo qofkaas muwaadinka Soomaali laga soo qaaday waa in si fiican loogu adeego wey. Marka muhiimaddu waxay tahay shaqaalaha, laakiin dowladda waa inaan qoranaa. Macnaha waxaan kusoo celinaya waxay tahay, mana ku jiri karna haddaan rabna inaan adduunka la jaan qaadno, waa inaan si kale u fakernaa, waa inaan maskaxdeena ballaarinaa oo aan noqonaa dad mataqaanaa thinkers oo ka fakaraya mustaqbalka dalkan. Dal meel adag Ilaah ku abuura wey. Haddaan marka doonayna inuu noqdo dal mataqaanaa adduunyada la jaan qaado, waa inaan aqoonteenna iyo kartideenna iyo sidaan dadku ula jaan qaadi lahayn aan mar walba kor u fiirna loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay wasiir. Shaqaalaha kale aan usoo noqon doonaa oo hay'adaha brefatka ama gaarka loo leeyahay ka shaqeeya ee Soomaaliya ajaanib iskugu jira usoo noqon doonaa. Arrimaha bulshada maxaa laga qabtay?
Arrimaha bulshada runtii waxaan ka qabanay sharciga daryeelka arrimaha bulshada, siyaasadda daryeelka arrimaha bulshada. Sharcigan sharci aad iyo aad muhiim waa weeye. Golaha wasiirada ansixiyey. Hadda kasoo qaad sanadkan wasaaraddu waxay gaari doontaa 200,000 oo qoys, dad lagu qiyaasayo 1.2 million people, barnaamijka la yidhaahdo daryeelka bulshada oo laga hirgelin doono dhammaan dalka oo dhan. Waxaan ka hadlayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya, Jamhuuriyadda Somalia baan ka hadlayaa. Xataa Somaliland ay ku jirto, macnaha inaan dhammaan dalka Somalia dhan inaan mataqaanaa in degmooyin loo qaybin doono. Barnaamijkan waxaa barnaamij dadka nugul oo safety net baa la lahaa, adduunyadana way samaysatay. Dadka waxaa waaye ilmaha carruurta shanta ka yar, macnaha dadka mataqaanaa xoolihii ka dhamaadeen oo maaragtay oo xoolihii ka dhamaadeen oo macnaha magaalada soo aaday camal, in dadkaas mataqaanaa deegaankooda lagu hayo. Insha Allah tacaala mar dhow January barnaamij waa launch gareynay, macnaha waa daahfurnay si aad iyo aad baa mataqaanaa loo daahfuray. Waxaa fangareyn doona World Bankiga. Barnaamijkaasna barnaamij waxaa wade arrimihii bulshada ka mid yahay. Xoog baan saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda waxaan finalize gareynaynay sida lagu implement gareyn lahaa, si dalka dhan loo gaari lahaa. Waxaan isugu yeernay degmooyinka qaar oo gobollada qaar ka mid ah oo aan la shirnay sidii barnaamijka loo hirgelin lahaa. Barnaamijkaasaan kuu sheegay waxa waye barnaamij daryeelka bulshada ah oo dadka aadka saboolka ah in mataqaanaa ay gacantu gaarto, dowladdu gaarto, oo mataqaanaa safety net, macnaha waxaa waaye familkaas oo kale waxa baa la siinayaa xoogaa lacaga oo la doonaya inaysan mataqaanaa ay nolosha ka dhicin, loo doonaya mataqaanaa ilmiha markaas iskool inuu aadaan oo kale. Waxaana laga hirgelinayaa dalka meelaha peripheryga, macnaha waxaan ka hadlaya magaalooyinka banaankeeda oo dadka xoolaha ay ka dhammaadeen. Marka arrimaha bulshada taasaa noo hirgashay. Siyaasadda daryeelka bulshada waa siyaasad runtii aan aad iyo aad aan uga mahad celinaya dadka kasoo shaqeeya o dhan, waana waxyaabaha ay wasaaraddan ay ku tiigsanayso aan doonayno inaan aad u horumarino haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay wasiir. Daawadayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaad la socotaan, warbaahinta dowladda ayaynu idinkaga imaanaya xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho. Goor dadka taleefanada ayaan Guda geli doonaa iyo daawadayaasha ku jira. Intaynu aadin, wasiir, dad badanoo waxaa jira qaba baahyaha gaarka ah oo mujtamaca Soomaaliyeed ka mid ah, kuwa ku dhashay iyo kuwa inaga aan naafeenay u badan. Meelaha qaar waxay ka cabanayaan shaqo helitaanka, fursadaha shaqooyinka inay helaan ay ka cabanayaan, ayagoo dadkii ku aqoonaha ama ka aqoon badan in laxadka looga tago. Dadkaas xeerar iyo shuruuc u gaara ma u samayseen? Aqoonda gaara ma leeyihiin inay hay'adaha dowladda iyo hay'adaha barefadka ay shaqo ka heli karaan?
Waa runtaa, aad baad u mahadsan tahay. Dadka baahiyaha gaarka ah leh, runtii waxaan dhihi karaa waad ogtahay oo markii hay-addii naafada la dhisayey oo madaxweynuhu saxiixay, waxaa la socotaa in maaragtay hadda wasaaraddeeda oo kale qeyb naafadaan leenahay. Waxaan doonaynaa inaan dardar gelino arrimahaas oo kale oo quseeya dadka naafada ah.
Sax.
Sababtu waxay tahay in qofka Soomaaliga ah xuquuqdooda haddana maalin dhaweed wasaaradda xuquuqul insaanka iyo horumarinta
haweenka iyo
haweenka iyo xuquuqul insaanka, saaxiibaday Deeqa Yaasiin oo runtii qof aad isku dhownahay ah, maalin dhaweed xataa hadda waxaa la bilaabaya sharcigoodii oo maaragtay waa daahfurkii waa tegey oo hadda khubro iyo waxaasaa yimid, iyagii dadka lala tashanaya baahiyaha gaarka ah. Marka sharcigaas oo maaragtay actigaas kolley waa lagu tala jiraa, hay-addiina waa la sameeyey, waa ogtahay. Kolley xukuumadda xoog bay iska saari doontaa, mana noqon doonto. Waxaan rajeynayaa maalin waxaan soo dhaaftay bisha December 3deeda badanaa loo dabaaldegaa maalinta naafada. Dalkeenna runtii dad badan naafo waxay ku noqdeen dagaal sokeeye, dad badanaa agoono ku noqdo qaarkood. Marka runtii dadkaas baahiyaha gaarka ah leh oo dhibaato ka soo gaartay ama qaar ku dhashaba sidaba, waxay heli doonaan quota oo ah in mataqaanaa certain quota loo sameyn doono oo ay ku heli doonaan mataqaanaa in meel loo dhigo si ay mataqaanaa shaqadooda u wataan.
Waa mahadsan tahay. Shaqaalaha gaarka ah ee hay-adaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya oo ajaanib iyo Soomaali leh, shaqooyin badan waxaa jira ee Soomaalidu ay qaban karto oo ajaanib dibadda laga keenay ay jiraan. Dowladda arrintaas waxaa uga degsan si shaqo abuur loogu sameeyo dadkan? 75% dalkan dadkiisa waa dhalinyaro, dhalinyaradaasi loo jiheeyey.
Horta sharciga ajaanibka waa sharci mataqaanaa wasaaradda shaqada. Hadda ogtahay annagu waxaan ku leenahay xafiis aeroboortka. Qof kasta oo shaqaale ah oo ka soo dega oo ajaanib ah waa la register gareeya horta. Waxaan laga qaadaa feega ama wixii uu xaq u lahaa in laga qaado.
Saas.
Ko midda labaad, shaqooyinka ku saabsan atiri haddii shaqo qof Soomaali qaban karo, waxaa qofka Soomaaliga qabanaya. Meesha ka hadlaysid waxaa weeye Xalana aan malaynayaa.
May, hotelada waaweyn kabliirayaasha waa Kenyaan.
Ya.
Dadka shaaxa iyo serviceka sameeya waa Kenyan, waaye u badan yihiin.
Fiiri.
Maqaayadihii caadiga ahaa.
I think taas waxaan u arkaa waaba horumar baan u arkaa anigu. Haddii qof Soomaali waddankeena haddii dad ay ajaanib noo imaanayaan, fiiri, in anaga noqono maahan isolated. Fiiri, anaga waxaan ku noolnahay Soomaalidu hadda meel walba adduunka inay ku nooshaa soo moogi.
Waa
Marka qofka Soomaaliga ah oo hadda meel walba ka shaqeysa soo lama rabo. Annaga waxaan xoog saarayna waxaa weye dalkeena inay actually dadka adduunyada maal imaadaan oo maal gashtaan si shaqo loo abuuro. Adduunka dhibka jira wuxuu yahay keega maarata doolshaha in la weyneeyaa muhiim. Haddii expanding opportunity, fursad haddii la ballaariyo, waxaan shaqo abuurkii waxaa dhan waa imaanaya. Annaga ko amniga in laga shaqeeyo waa laga fiican looga shaqeeyey, dhalinyarada inay ogaan dalkan iyaga leeyihiin oo ku dadaalaan. Qof kasta shaqo qof Soomaali qaban karo qof ajaanib ma qabanayo. Taas waa mataqaana dib baan u fiirin doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin qof walba meesha sharci ku imaada markay imaanayaan duruufo gaaraa jira, exceptiona jira oo mataqaanaa loo sameeya laga yaaba kolley nidaam sharci soo mareen.
Laakiin inay aragtiin kala maqan wasiir, marar badan waxaa jira shabakada ka shaqeeya shaqa bixinta oo lagu soo xayeysiiyo shaqooyinka. Waxaa arkaysaa shaqo laga qabanayo gudaha Soomaaliya oo la leeyahay shaqadan waxaa codsan kara keliya ah qofka noocaas.
Maalin dhow macnaha fiiri, qofka Soomaaliga ah hadduu shaqada qaban karo, anigu wasaaradda waxaan leenahay qayb cabasho ah.
Wasiir, dadka fursad siinayna qaybta cabashada waan usoo noqon doonaa. Arrintaasna waa arrin aada muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waa Injineer Nuur, kasoo hadlaya degmada Wadajir.
Nuur, barnaamijka haddaad la socotay, su-aal iyo talo.
Okay, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo. Waa mahadsantihiin horta telefishinka qaranka, waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijka Jimcaha, kulanka Jimcaha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka laba su-aalo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, mudane wasiir, maadaama aad tahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha.
Shaqada iyo arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada maadaama aad tahay, waxaan u malaynayaa shaqaalaha wadanka Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd Raas Kambooni, Raas Caseyr inta udhexaysa. Su-aasha ugu horeysa raba inaan weydiiyo waxay tahay, shaqaalaha gobolka Banaadir, mudane wasiir, adigu ma ka hoos yimaadaan mise waa madax banaan yihiin oo gobolka hoos yimaadaan? Waa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha labaad oo raba inaan weydiiyo wasiirka, wuxuu yidhi biometry system ayaan ka dhigno yidhi, ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Xaqiiqdii waxaan ognahay waxyaalo badan oo waxaan ognahay corruption ah oo ka jira wasaaradaha qaar hadday ahaan lahayd shaqaalaha. Waxaan ognahay nin shaqaalaha inuu wadamadan Scandinavianka mise Yurub inta joogo akoonkiisana lacagta ay ugu dhacdo, midna uu subax walba canjeerada gurigiisa uu kasoo cuno, uu usoo shaqo tago wasaaradaha qaar kamid ah wasaaradda dowladda, wasaaradaha dowladda. Labada qof oo shaqaalaha ma isku xuquuqa? Arrintaasi waxaan rabnaa wasiirka, maadaama aan nahay shacabkii Soomaaliyeed in muddaana ay nagu soo lalaabanaysay, inuu ka qanciyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa labadaas su-aalood inaan weydiiyo. Haddii oo midda kale aan rabaa aan ku darsada, shaqaalaha ka shaqeeya Xalane xuquuq ma leeyihiin oo mise ma la socotaa inta shaqaalo ka shaqeysa Xalane? Mudan wasiir, waa mahadsan tahay.
Aada mahadsan tahay, Nuur. Haddiisan jirin daawadayaal kale oo qadka ku jira, waxaan fursadda siinaynaa Nuur si uu uga jawaabay labadii saddex su-aal, kadibna waxaan sii gudageli doonaa su-aashii hore wasiirka weydiinay sidii uga jawaabi lahaa. Wasiir, shaqaalaha dowladda hoose Xamar ama gobolka Banaadir u shaqeeya inay yihiin shaqaalo adiga aad ka warqabtid qaabka loo shaqaalaysiiyey, taas waa fahamtay. Arrinta kale ee corruptionka shaqaalaha iyo hay-adaha dowladda ka jiraan, siduu sheegay, hadday jiraan iyo haddii kale adaa noo sheegaya in ay jiraan. Tan saddexaad, Xalana yaa ka shaqeeya?
Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan Engineer Nuur aan u mahad celiyo. Su-aalo wuxuuna weydiiyey aada u qiimo badan, waxaana aada horta waana muwaadin Soomaalida, wuxuu aada u dareensan yahay midda su-aasha labaad oo taabanaysa oo ah waa in rab inaan ku hormaro horta, oo taas oo ah miduuna weydiiye ahayd in shaqaale qofna qaar uu dalkii isagoo ka maqan ama waddan ka maqan yahay inuu mushaarkiisa iyo lacagtiisa qaadanayo, qofna uu subaxii shaqa inuu tegayo. Waa waxyaabaha aan reformkan iyo isbeddelkan aan doonayno oo keedka dhexe loo maamulayo loo sameeyey in waxyaabahaas lagu soo afjaro ayay ka mid tahay. Annaga horta waddan hadduu saa marka horena aan ku bilaabo waxaa weeye, Nuurow, waddankan shuruuc baa jirta, law number 11 baa jira. Shaqaalaha Soomaaliya maanta qof shaqaalaha in shaqada laga ceriyo waxay qaadanaysaa process dheer bay qaadanaysaa oo u baahan mataqaanaa in mataqaanaa dhowr waxyaabood in la maro. Marka wax waa process aada u dheer weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo in marka shaqaalaha hadda kasoo qaad la marsiinayo tirakoobka, shaqaale dhan waa imaanaya meel say ku imaadeenba, xataa kuwa gaarigacanka lagu wada la keenaya, kuwa aan socon karin baa la keenaya, kuwa ambulance lagu keenaya. Hadda markaan processka dhameynaya waa yaabaysa dadka, macnaha dadka processka shaqaale waa imaanayaan, waa marayaan, suulkii farti waa la saaraya, indhihii waa la marsiinaya. Laakiin insha Allahu tacaala keedkan dhexe marka hadda abuurno wuxuu noo sahli doonaa marka inaan regular ula soconno qofka shaqada waqtigu yimid, inaan waxaan samayn doonaa kormeere ku samayn doono. Sababta waxay tahay annaga waxaan rabnaa in qofka canshuur bixiyaha Soomaaliyeed in lacagtiisa aan bebeen lagu qaadan. Marka arrintaas waa arrin mataqaanaa shacabka marba isweydiinayaan, waana arrin ani aad wasiir ahaan aan rabo inaan Nuur aan dhaho, aniga ayaa mar walba dhaha wasaaraddeedana shaqaaleyga aad bay ula socdaan markaa meel walba taga, inaanan marna ka yeelayn in mataqaanaa shaqaalena midna inuu gurigiisa lacag isagoo fadhiya qaato, midna subaxii soo shaqo tago. Macnaa waxaan aqbali karna marna maaha. Waan ogtahay hadda tusaalooyinka aan qaadnay qaar waxaa ka mid ah in qaarkood lacagtii laga gogooyey. Waa ogtihiin, laga yaaba process baan marsiinaa, xinqaabtu dhowr process ayay leedahay. Dib u habeynta shaqaalaha ayay ka mid tahay. Arrintaana kolley markaan keydkan dhexe lagu maamuli doono oo hadda mar dhow la hirgelin doono ayaa soo afjari doonta haddii Ilaahay idmo. Midda labaad oo uu yidhi shaqaalaha gobolka, shaqaalaha Soomaalida dhan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada shaqaalaha dhammaan mas-uul ayaan ka nahay. Laakiin gobolka Banaadir waa dalkan saa la socdo dal federaal weeye. Dal federaal weeye, awoodda waa baahsan tahay, maamulkiisa iyo wixiisa mataqaanaa isaga ayaa maamul, laakiin waa ka warqabnaa, waa inoo soo diran dhaatada, waa ka warqabnaa. Marka taasina u sheegay ayaan doonaya. Mid saddexaadna waxay tahay mid uu yidhi shaqaalaha ajaanibta. Waa ka warqabnaa inta qof oo shaqaale ajaanib oo ka shaqeysa, maxaa la yidhaahdaa, maalin laweed ayaan waxaan sameynay Xalane, waxaan ku sameynay inta qof oo shaqaala oo ka shaqeysa oo ajaaniba, inta Soomaaliya oo ka shaqeysa, dhaatada waa la hayaa, hay-adaha ka shaqeeya kulli waa la hayaa, iyadana shaqo ayaa socota.
Ma la cashuuraa?
Qof aan Soomaaliya aanan bixin mataqaanaa.
Dadka Xalanaha ka hadlaya jooga ma la canshuuraa mushaaraadkooda?
Wasaaradda maaliyadda joogta. I think waxaan hubaa inaan saan kuu sheegay, qofka markuu soo dego Iyo hadduu yahay waxyaabo xeer waxaa jira, shuruuc baa jirta naxagta. Macnaha ma ahan waxaa rabta iskama samayn kartid, laakiin waa ka warqabnaa oo qof walba waddanka dad ka shaqeeya, dadka xalna jooga iyo dadka iyo dhammaanta hay-adaha u jooga. Waxaana doonaynaa insha Allahu tacaala mar dhow si clearly inaan ula fariisan doono waxyaabaha mugdiyada ku jira qaar shacabkana uga jirana inaan ka saari doono haddii
Waa mahadsantahay wasiir. Qadka kale ha fursad siino daawadayaasha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جمعونا شرماك هذه وسيرة السلام عليكم.
Wanaagsan walaal, magacaagii halkaa joogto?
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan ka soo wacayaa degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Yaasiin Cabdulaahi.
Sharmaake, waa mahadsan tahay. Wasiir Qorfaana waa salaamayaa. Dabcan markaba la magacaabay, laakiin shaqooyinkii iyo howlihii oo qabtay yani aad baan u soconaa oo waa ku ammaanayahay, waa ku mahadsan yahay. Halkaas wada leenahay. Waxaan rabaa aragtiya inaan tilmaamo, su-aalna inaan weydiiyo.
Weydii.
Wasiir, had ka hor adigoo telefishinka qaranka fadhiya ayaa su-aal kaa weydiiyey Xalane. Runtii Xalane su-aashii aan kaa weydiiyey sidii wasiirada hore uga jawaabeen umaad uga jawaabtay. Mudane wasiir, tan Xalane horta ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, mas-uuliyiinta dowladdana way aragtaa. Dalkan waxaa jooga dhalinyaro wax baratay, haddii laysku xujeeyena Englishna kumanaan English ku hadla yaqaana ayaa dalkan jooga. Shaqaalaha Xalana ka shaqeeya, hay-adaha Xalana ka shaqeeya, shaqaalahooda ayagaa la soo dego, ayagaa wata. Mudane wasiir, cidna dafiri ma karto. Haddii company ama hay-ad ka shaqeysa Xalana ay idin timaado, waxay xaq u leedahay in shaqaalaha ay qaadanayso loo diiwaangeliyo dalka kuwa ku sugan. Taas halkaas baan ugu baxay, adibna waana ku fayda. Su-aasha labada aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, mudan wasiir, dhalinyaro Soomaaliyeed dalkan wax ku baratay, dowladdu shaqo abuur maysa ku sameyn, ayagii ayaa shaqo abuur sameysay. Weliba ku cadeynayaa su-aasha geeskaad geli kartaa. Waa ii sheegeen suuqan caalamiga forex waxaa aas aasay dhalinyaro Soomaaliyeed wax bartay, haddana jaweynkii ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dowladda soo martay, waa la xiray. Mudane wasiir, haddii adiga oo aadan shaqo isiinaynin, shaqadii aan abuurtayna ay dowladda iga xirayso, so maaha marka in laga gacmo qabto ganacsatada waaweyn?
Yaasiinow, shaqada aad inta abuurteen laydinka xiray adoo soo koobay maxay tahay?
Waa kambaniyaasha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee forexiska. Waa la ogyahay Sharmaaka, wasiirkan waa ogyahay.
Aada umahadsan tahay. Forex iyo qaabka looga shaqeeyo waxaan umalaynayaa wasaarada badan oo maaliyadda iyo ganacsiga iyo wasaaradda howlo badan ah, process dheer ay leedahay arrintaas. Daawadaha kale qad ku jira ayaan fursad siinaya. Yaasiino, su-aalahaagana wasiirku uu ka jawaabi doonaa. Halo, halo. Daawadahaasi qadka ka go-ay daawadahaasi. Labadii su-aal, arrinta Xalane ee shaqaalaha iyo shaqa waxaa umalaysaa inay tahay arrin Soo noqnoqto, aad dadku ay u daneynayaan Xalane in wax badan laga ogaado.
Soo noqotay.
Taas Xalane marka inaa marka kale aada sii ballaarisid.
Wala Horta Yaasiin waa mahadsan yahay. Horta fiiri, Xalane waa meel maaragtay moogtahay mahadaha badanaa ay degaan, maxaa la yidhaahdaa, ajaanibta ah iyo safaaradaha iyo dhammaan maaragtay. Waxaana keenay xaalad maaragtay maogtahay oo amni baa keentay. Inaad la socotidna waxaa la rabaa in aniga waajibkii saaran, sharci baan leenahay, sharciga ajaanibta ah. Shaqo qof Soomaali qaban karo macnaha ma qaban karo qof kale. Waa very clearly mataqaanaa sharcigaas. Laakiin waxyaaba waxaa jirta oo dhallinyaradan inay ogaadaan oo ah waxa weeye annaga dadaalkii waa wadnaa, waana la fadhiisanay. Maxaa loo baahan yahay? Waxyaabaha duruufo qaar, duruufo ayaa mataqaanaa xanibaya. Laakiinse annagu mar walba isha ayaan ku haynaa. Waxaan looga baahan yahay markii wax walba ay sii hagaagaan oo xaaladdu ay sii wanaagsanaatana, waxay gacanteenna ayay adkeynaysaa oo si adag ayaan ula macaamiltami karnaa. Marka insha Allahu kolley arrinta Xalane waa nuqdaystay, waana sii dabageli doonaa, waana ku jirnay insha Allahu tacaala. Midda uu yidhi oo ku saabsan arrintan oo shaqa ayaan abuuranay oo shaqadii ayaana na laga hor istaagay. Horta waxaan rabaa inaan Sharmaarko aan shacabka Soomaaliya la wadaago. Anigu horta waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo enterprise iyo private sectorka aaminsanahay. Horta shaqo anagu dowladda regulatory agency weeye, waxay sameysaa environmentiga ama baayaddii shaqo lagu abuuri lahaa bay diyaarisaa.
In amnigii ay suurtagal ka dhigto, in mataqaanaa shuruucdii iyo maxkamadihii ay shaqaynayaan, in mataqaanaa kadibna si maalgashi u imaado oo dadka loo maalgashto. Hadsuu sheegay hadday shaqo abuuranayaan oo ay tahay shaqo abuurteen oo laga hor istaagay, kulley arrintaas arrin waxaa u malaynaya kulley inay dib loo fiiri u baahan tahay. Laakiin arrintan forexiga waxaa laga yaaba wasaaradda bangiga dhexe ayaa waraaqa qoray oo ku saabsan, kolley waxaa loo qorana sabab ayaa jira. Marka sababta waxay tahay in wixii la hubiyo oo regulatory systemka fiiri dalkan haddaan qofka dowladdu badanaa horta maxaa loogu talagalay? Dowladdu waxaa la rabaa qofka miskiinka iyo qofka taajirkaaba inay labadaba ay nidaam sax oo cadaalad u sameyso oo labada qof ay ku macaamiltamaan. Marka qaarkood waxaa dhici karta, wayna dhacdaba adduunyada, dalal fara badan oo inta lacago inta dadkii si qaab daran loo maalgeliyey ama meel lagu shubay, hadhowna waxoodii la waayey, hadhowna dadkii meel waxooda u raacdeen la waayey. Marka anaga waxaa loo baahan yahay nidaamka finance systemkeena inuu yahay nidaam adag oo mar walba difaacaya, inay khatarta yareynaya oo hadhow khatartaas oo dadka masaakiinta ay ku dhacaysa badanaa. Marka waxaa laga yaabaa in ay arrintan ay arrin tahay kulle in bangiga dhexe iyo maaliyaddii u taallaa. Laakiin waxaan hubaa waxay tahay dalal badan ayaa waxaanoo kale ay soo mareen. Waxaan anaga u baahanahay regulatorygeenna iyo nidaamkeenna macnaha shaqeynaya oo maaliyadeed inaan mataqaanaa ku hubino in qofka Soomaaliga muwaadinka wixiisa loo difaaco, lana soo dhaweeyo maalgashiga iyo shaqo abuurkana mar walba waa soo dhaweynayna haddii Ilaahay.
Okay. Waa mahadsantahay wasiir. Daawadayaal badana waxay Facebooka ama nooga taceen baraha bulshada qaarkood oo shaqaalaha dowladda ka mid ah su-aale ayaa jira inay soo weydiiyeen. Qofkan waa shaqaale dowladeed, waana shaqaale rasmi ah dowladeed. Wuxuu leeyahay magaciisii nama soo raac. Wuxuu yidhi: "Wasiir, aniga waxaan ahay jaamici, anigoo fasalkii ama semesterkii ugu dambeeyey maraya jaamacadda ayaan shaqaale rasmiya noqday. Grade B baan mushaarka ku qaataa, muddo 3 sanaana grade A baan ahay. Masterkii baan gabagaba ii maraya, welina waxaan qaataa grade B mushaar ah. Haddii aad aragteen reformkii ugu dambeeyey ama xogtii ugu dambeeyey shaqaalaha, arrintaas maxaa idinkaga qorshaysa?"
Horta waxaan waa ka gudbi doonaaba. Waxaa la sameeyey 2013 14 grade A, B, C, D, waa dadaal la sameeyey ahayd, laakiin hadda kabacdi waa lasii badin doonaa. Qofka waxaa loo sameyn doonaa category kale ka duwan oo ah A, B, C ka duwan oo mataqaanaa loo baahan yahay oo sida adduunka caalamka u shaqeeya ah. Maarata marka public marka la sameynayo civil servantiga nidaamyo kala duwan baa lagu shaqaalaysa kan, laakiin habka ugu fudud oo qofka markuu yahay hebel jaamacad buu ka baxay, A la iska siiyo, hebel B ha iska siiyo. Fiiri, marmarka qaarkood waxaa xanibaya waxay tahay shaqaalaha Soomaaliya mar walba baa ka hadlaa. Waxaan rabaa inaan weliba daawadahan aan u sheego triangle-ka shaqaalaha dowladda Soomaaliya waa fooraraa. Haddaa fiirisid kulli A baa loo badan yahay. 5674 way shaqaalaha rasmiga oo maanta ka diiwaan galaysan guddiga shaqaalaha rayidka ah, 5674 wey. Half ka mid ah, ya half ka mid dadkaas waxaa waa grade A wey. Macnaha macquul ay noqoto maysaas 48% shaqaalahaas waa grade A wey, ma dhici karto. Waxaa la rabay inay ka yaraadaan. Sababto waxay tahay markay triangle-ka samayso waxaa la rabaa in A-ga uu yaraado ee shaqaaluhu marka C iyo B u bataan baa la rabaa, dhexda ay u bataan iyo D weliba saa usii bato. Macnaha damoor ee qofku uu shaqaalo hoose yahay, damoor inuu bata la rabo waay. Marka
Laakiin mushaarka grade A-ga wuxuu dhiirigeliyey dadka inay jaamacadihii tagaan, waxbarashada sameeyaan si ee loo wada helo.
waa fiiri, waa waxa reformka aan samayn doono bay ka mid noqonaan doontaa inaan mataqaanaa shahaadaan qaatay hali dalacsiiyo inaan ahayn macnaha rasmi in qofka lagu dalacsiin doono kartidiisa iyo aqoonta iyo mataqaanaa iyo dadaalkiisa iyo wax iyo kororkiisa in lagu dalacsiiyo mataqaanaa baan kule ku dadaali doonaa. Marka runtii waana ku mahadsan yahay aqoonta sii kororsado, laakiin waxyaabaha isbeddelka rasmiga in la sameeyo loo baahan yahay wey in triangle-kan foorara in la toosiya loo baahan yahay.
Aad waa mahadsantahay wasiir. Daawadaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi. Waxaan joogaa Canada.
Cabdullaahi oo Canada jooga, soo dhawo Cabdullaahi.
Niyo barnaamijka waan ka helay. Kolley saacadda la ii jooga aad dareemi kartaa inaan barnaamijka xiiseynayo.
Aad waa mahadsantahay.
Wasiirka waxaan rabay horta inaan u mahadceliyo. Waxaan u maleynayaa inaan su-aal weydiiyana maba ugu lahayn inaan u duceyno mehe. Sababtoo ah nin dalkeena kale oo Soomaaliya iyo dadka Soomaalida arkay xil u hayo saa dhibkiisa yareen ba Ilaahay u fududeeya.
Amiin.
Keliya waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka, waa ognahay systemka Soomaaliya qabiil iyo igey iyo iyeel iyo Khasab ninkan iyo ukeen iyo odayaal iyo wax ay jirjiraan waa ognahay. At least inta taas laga maarmaayo, suurtagal miya ama dadka aad shaqaalaysiisaan in aad u shaqaalaysiisaan aqoontiisa? Sababtoo dad badan waxaa aragnaa qurbaha nala joogo oo kale oo meeshan waxba ku ahayn oo Soomaaliya intay tagaan ama wasiir ama wasaarad ama shaqo muhiim oo dal iyo dad u haayo oo keena uu dal ugu daran yahay sida Soomaaliya oo kale. Marka dadka la hayargareeyo ama ay qaataan ama ay shaqaalaysiiyaan xaalad lagu jiran waan ognahay, laakiin ma u qiimeeyaan qofka aqoonta uu leeyahay iyo waxa uu yaqaano. Waa ognahay in odayaal iyo qabiil iyo wax ay keenkeenayaan meesha oo lasas laisku keeno. At the same time, haddii qabiilka oo kale ay qof keenaan, ma lagu khasbi karaa inay keenaan qof nadiif, at least xataa muuqaal nin xil loo dhiibi karo muuqaalkiisa leh ama u eg nin xil loo dhiibi karo oo kale? Saas oo kale qaabkaas may u hayargareeyaan mise waa ha socoto ninkii la keeno meesha waa iska?
Cabdullaahi, aada mahadsan tahay. Waxaan fursad ku siinayaa haddaa qadka kusii jirtid wasiirka inuu si toosa uu kugu jawaabo. Wasiir Cabdullahi, u jawaab.
Horta Cabdullaahi aada u mahadsan yahay. Horta Cabdullaahi wuxuu ku mahadsan yahay ducadu inoo duceeyey, iyo waa nin qurba jooga, wuxuu garan karaa duruufaha adag oo dalka loogu shaqeynayo. Cabdullaahi, waxaan ka shaqeynaa waxay tahay adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeedba in aad hamigaas haminaysid in qofka Soomaaliga ah oo Soomaaliya meel walba kasoo jeedo inuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa inuu shaqo ku gaaro. Waxyaabaha isbeddelka iyo shaqaalaha tirakoobka in loo sameynayay, in juhdigan la bixinayo keedka dhexe loogu talagalay, iyo in tababaro loo sameyn doono shaqaalaha Soomaaliyeed oo aan doonayn inaan shaqaalaha xirfadooda kor loo qaado. Shaqaalaha saddex category ayaa loo kala qaadi doonaa. Hadda shaqaalaha aan gacanta ku hayno waa shaqaale dowladeed. Shaqaalaha si fudud maanta beri loo ceerin kara ma aha. Waa shaqaale mataqaanaa oo maanta qofkaana qaadan karaa ma waa anagu wixii hadda gacantaan ku haynaa inaan iyagii ka shaqeyno, in ayaga dib loo tababaro, in iyaga dib loo hagaajiyo, in qofka dambe oo lagu dari doono laga fiirsado oo qofkaas uu kusoo maro rigorous imtixaano iyo mataqaanaa kartidiisa iyo aqoontiisa lagu qaato ee ahayn mar dambe. Shaqaalaha ugu badanna waxaa la qoray, inaan rabaa xasuusiyo, markii la bilaabayo shaqaalaha 2013-ka, 2014-ka shaqaalaha badan la qoray. Habka loo qoray hab mataqaanaa kulley laga fiican yahay ayay ahayd. Waagaas bilow ayay ahayd, waa la dadaalay oo hadda at least waxaa loo sameeyey gradeyadan oo mataqaanaa baa loo sameeyey. Laakiin maanta stagnant inaan noqono, meesha joogno maaha, inaan mataqaanaa meesha kasii qaadno oo mataqaanaa oo aan ka fekerno. Dalku maalmo marxalad ayuu maraya, waa runtiis. Maanta marxaladda aan marayna waxay tahay in dadkii ay qaarkood ay hadda markay ka hadlayaan shaqaale dhalinyaradii jaamacadda ka soo baxaysa oo aan mas-uul ka nahay inaan shaqo iyo fursado loo abuuro oo mataqaanaa si dalkoodii ay u joogaan ay u tahriibin. Marka waxaan rabaa inaan xoog saari doono oo aan dadaal intaan joogo wasiirka intaan ka kolley aniga bolisiyadeeda iyo procedurekan aan ka shaqeyn doono iyo mataqaanaa in qofka Soomaaliga uu aqoontiisa iyo kartidiisa uu shaqooyin ku helo. Aad baan ugu mahadcelinaya Cabdullahi ducadiisa, aad baan ugu mahadcelinaya.
Aada mahadsan tahay, wasiir. Marka la raba in isbeddel laga sameeyo waxyaabaha qaar, mararka qaar waxaa jira in waaxyaha ama nidaamyada xataa isbeddelka u baahan yahay. Ma ka fikirteen agaasimayaasha shaqaalaha maamula ee waaxyaha jooga naftarkooda inaad reform ku samaysaan oo kan idinka idin jooga aad geysaan maaliyadda, kan maaliyadda jooga warfaafinta keenta, kan warfaafinta jooga aad arrimaha dibadda keentaan, si markaa loo helo xogta rasmiga ilaa cidda shaqaalaha maamusha, kontaroosha ee ka warqabto agaasimayaasha waaxyaha ee shaqaalaha ka shaqeeya, iyagase aqoontooda iyo xiriirka aad la leediin intuu la egyahay?
Wel, waa ogtahay maalin dhaweed waxaa macnaha la soo xiray shir retreat ama banaanbax. Ma horta af Soomaaliga banaanbax miya? Banbax, banbax.
Banbax.
So retreat macnaa banbax la sameeyey oo agaasimayaasha guud loogu qabtay. Dhammaantood waxay isaga imaanta gobollada ay ka yimaadeen dhammaan lagu qabtaa jira oo sidii waxaa khubara loo keenay la hadasha. Iyaga taa waxay isweydiiyeen what works, maxaa shaqeeya, and what doesn't work, maxaana shaqeyn, what is the best model. Macnaha mataqana xitaa markay nafkaas ku imaadaan agaasimayaasha qaar iswareystaan oo ay isla falgalaan, wax badan baa la kala baranaya. Marka taas waa sameynay maalin dhaweed, agaasimayaasha guud oo dhan baa laisugu keenay. Waana dadaali doonaa insha Allah tacala in heer level hoos la geeyo. Waana kuu sheegay macadkaas sidam inaan dib u howlgelino oo shaqaalaha dib loo tababaro. Fiiri, retrainingkaas iyo trainingkaas oo all the time mar walba ah shaqaalaha iyo dowladda in mar walba dib aqoontooda iyo kartidooda iyo maadooyin qaarkood aan dhahno haddaadan koorsooyinkaan soo qaadan shaqadan ma hin kartid, si mataqaana aqoontooda loo qaado, mataqaana wacyigooda kor loogu qaado. Marka way naga go-anta haddii ilaahayd. Marka dadaalo badan ayaa socda, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheego, fiiriya meeshaan ka nimid ya. Haddaadan fiiri meeshaada ka timid haddaadan garanayn.
Haddaadan meeshan ka timid, Sharmaarko, waxaan rabaa arrintan pointiga inaan guriga geeyaan rabaa dadka shacabka Soomaaliya guryahooda inay ka daawadaan. Haddaadan garanayn meeshaa ka timid, meeshaa joogtay, meeshaa socotay, ma garanaysid.
Waa sax.
Soomaaliya waxaa la soo maray heerar kala duwan baa la soo maray. Maanta waxaan gaarnay heer aan ka hadlayno dib u habeyn keed dhexe shaqaale loo sameeyo, recruitment policy shaqaale lagu tababar lahaa, daafurnaan qofka Soomaaliga in mataqaanaa heerkaas la gaaray, in mataqaanaa aan ka fakerayn in shaqaalihii mushaarkoodii, xuquuqdoodii mar walba helay aan ka fakaraynin. Mataqaanaa maanta shaqaalahaas waxaan dhihi lahaa, qaarkood markaa weydiiso waxay ku leeyihin, "Alxamdulilah rabbil caalamiin, weligeen maan arag inaan 3 sano hadda ee socota inaan hal mar aan dowladda lacag ku yeelan." Maanta siyaa iskale, maanta madaxda qarankaa iskale, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iskale iyo xukuumadda. Marka inaan mataqaanaa meeshaan marayno iyo meeshaan u soconno, in mar walba aan in la qiro mataqaanaa oo annaga mar haddaadan nimcadaada ku shukrin Ilahay taa mataqaanaa ya Ya, marka dhib bay leedahay.
Naquskeeday leedahay.
Marka shacabka waxaan rabaa mataqaanaa inay ogaadaan caqabada waa jiraan. Yes, shaqaale ajaanib fara badan ayaa ka shaqeysa Xalane, laakiin kulli waxay ku joogaan sharciga ku joogaan, waana rajis garaysan yihiin. Inay yaraadaan shaqaalahaas oo shaqooyinkooda ay qaataan shacabka Soomaaliyeed, annaga ayaa dadaalina. Laakiin waxaa la rabaa ayagana inay amniga fiiri. Amni haddaan la helin, waxaa arrintaa muhiim waay. We need to drive home in arrintan guriga. Haddii dhalinyaro Soomaaliyeed aysan ogeyn dalkan lahaanshahooda inuu iyaga leeyahay, haddaysan ogaanin mataqaanaa inay dan ugu jirto in nabad la helo oo ay si mustaqbal u samaystaan oo mustaqbalkooda dadka qaar ka hortaagan yihiin, haddaysan ogeyn oo loo isticmaalo sida tool, maalin inta loo diro, maalin inta loo diro, marka la isticmaalo hadhow ay dhahaan hadhow isagoo ilaa ama isagoo lugla oo mataqaanaa la yidhahdo heerka u qaaraama la dhaho, hadduusan ka fakerin mustaqbalkiisa, saana ku jirayna iska da wareegeen.
Ugu dambeyn, wasiir, waa mahadsan tahay. Macadkan sidam waa ku celcelisay, waxaa tiri waxaa la rabaa in dib loo dhiso. Dalka waxaa ka hergelay barnaamij la yihahdo Isxilqaan. Shaqaalaha dowladdana qofka ugu dambeeya xukumaya waa adiga.
Sax.
Adaa xukuma. Saddex fursadood haysataa: waa marka koowaad wasiirkii shaqada tahay, oo marka koowaad oo nin dhalinyaraha tahay, oo marka labaad xildhibaanaad, saddexaad xildhibaanaad tahay. Intaas oo qaanadooda dad inta u yeertid, ma hal mar iska wax qabso lagu dhiso, mid shamiitada gada, mid dhagaxa keena iyo mid dhisa laga dhigo, oo aan ka maaranno dowlado kale iyo saaxiibo kale oo aan raano warkaale iyo guriga noo dayactira, inaan ka baxno 5,000 oo shaqaale ah.
5604.
Oo shaqaale ah iyo 300 oo xildhibaano ah iyo intaasoo kun oo askar aan haysanaa, 2 toddobaada lagu dhamayn karaa. Arrintaas maxaa hortaagan?
Horta soo ma ogid in shaqaalaha ay ka shaqeeyaan goobaha isxilqaan?
Wala socon, laakiin macadkan waa kan ugu muhiimsan, waa iyaga ugu
Horta waxaan rabaa isxilqaan oo madaxweynaha iyo maaragtay Madaxweynaha uu mataqaanaa fikirkiisa iyo lahaa, ra-iisul wasaarahana uu hirgeliyey mataqaanaa.
Ra'iisul wasaaraha.
Horta barnaamijkan barnaamij guuleystay wey.
Waa saas.
Waxaan ugu mahad celinaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha labadaba. Runtii dowladdan, xukuumadda intay jirtan iyo wanaaggaas wada shaqayntaana waa wax ummadda Soomaaliya ku wada cusub oo arrin runtii loo baahan yahay in wax badan laga barto. Taariikhdu iyadaa is qori doonta. Hadda marna waxaa la furi doonaa, saa la socotid, madaxweynaha iyo wasaare dhammaan madaxda qaranka waxay furi doonaa dhammaan in dib loo furo Istaadiyo Muqdisho, in dib loo furo tiyaatarkii, in dib loo furo madxafkii, in dib loo furo mataqaanaa maktabaddii. Runtii waageed maalin laweed taalooyinka qaranka dib loo soo celiyey. Waxaana astaamaha dadka qaar baa waxay dhahayaan maxaa waxay tahay, waxay dib u tirsaa dib u soo noqoshada iyo dib u kabashada dalka Soomaaliya. Marka runtii waxaan dhihi lahaa shaqaalaha Soomaalida rabaa inaan weli wasaaradaha iyo hay'adaha oo dhammaan ka wada qayb galay barnaamijka isxilqaan, anoo wasiirkooda shaqada ah, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan si ay usoo qayb qaateen barnaamijka isxilqaan. Wasaaraddeeda lead bay ka tahay. Waxaa kaloo aad noola shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo mataqaanaa arrintan aad iyo aad xil isaga saaray. Anigu weliba baaxdeeda mataqaanaa tababarada ninka waxaan rabaa inaan maanta xuso Ismaaciil, mataqaanaa mar walba isagaa isku coordinate gareeya oo ka shaqeeya, isaga iyo mataqaanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa bani aadamka ilaa haddaad u mahad celinin shaqaalaha dhammaantoodba. Hadda wejigii gabagabada ayuu marayaa. Hay'adaha dhan 48 hay'adood oo dowladda oo ka qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan dhaho strong finish, inay ku gabagabeeyaan si adag oo iyagoo mataqaanaa iyagoo daalin oo caajisin inay dhameeyaan arrintan. Waxa ku saartoo kale waa kugu raacsanahay. Arrintan hadday noqon lahayd sidam ama hadday noqon lahayd meel walba oo Soomaaliyeedba, biyo sacabadaada looga dhargaa baa la yihahdaa. Horta shacabka Soomaaliyeed hadday bartaan inay iyagu wax qabsan karaan, wax walba u sahlamaysa. Waxaan rabaa taariikh yar oo laga sheekeeyey oo runa inaan ka sheekeeyo oo aan kusoo gabagabeeyo, aan tuso taas ku tusaysa wax la yihahdo lahaanshaha iyo si markaa ummadda isku kalsoonaatid inaad walba qabsan kartid. Masaajidkan ku yaalla mataqaanaa Nairobi ku yaalla Six Street baa mar xilliyadii 90yadii Baa markii masaajidka dib in loo weyneeye la rabay, baa sheekh, waxaan malaynayaa haddaan qaldamana, Sheekh Umal baa markii fundraising la sameynaya, macnaha la aruurinaya, waxaa maqlay waxay yidhaahdeen inuu dadka qurbaha aan lacag weydiisano oo si mataqaana nooga qayb qaataan inaan masaajidkeena dib u dhisano. Sheekha marka wuxuu yaa la yidhi, war horta annaga lacagta Soomaaliya halkaana taallaa, horta annaga aan iska bilowno. Taada waxay tirahdaa the rest of the history, wixii dhacay waa la ogaa. Dadkii shacabkii masaajidka ku tukan jiray oo Nairobi waxay awoodeen in not only inay masaajidka dib u dhisaan, inay inta gataan ay sii ballaarsadaan. Macnaha waxaan ka wada waxaad mar walba ogaanaysaa maxaa waye qofka haddii uu isaga isku kalsoonaado, hadduu isaga is aamino. Shacabka Soomaaliyeed tiradii waa haynaa, youth 70% dhalinyarada waa haynaa. Waa ka xunnahay 69% dalka fakri weeye. Dadkiina ogaadana ka mid tahay waxyaabaha aan doon inaan ka baxna loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo mataqaanaa iskuullada loo aadayo oo waxna la baranayo, horta kow dalkan waxbarashadiisa tayadiisa in kor loo qaado. Dalkan waxaa la rabaa inaan dadaal badan sameyno. Dal waxaana loo baahan yahay inaan adduunka la jaan qaadno, inaan maahan haddii aan rabno inaan meel Ilaahay wuxuu nagu abuur aad u adag inaan horta ogaanaa fiican. Wasiirka shaqada anahay, marka kambaniyada adduunka imaanayaan rabaa inay maal gashtaan, waxay fiirinayaan dalkan Soomaaliya iyo dalkan Kenya iyo dalkan Ethiopia iyo dalkan Rwanda oo kale, keebaan maalgashiga geystaa buu ka fikiraya qofku markuu warshadaha leeyahay adduunyada maalgashi dalka imo dhehaysid. Wuxuu fiirinayaa kow environmentiga meesha tegaysa, horta nabad ma tahay? Dadkii meesha warshadaha kaaga shaqayn lahaa aqoontii iyo skillskii ma yaalaan? Dib loo tababari lahaa ma taallaa? Shuruucdii haddii maalgashigaygii oo dhib ka soo gaarto ii difaaci lahayd ma yaalaan? Marka intaas jag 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 ay markaas qofkii maalgashanaya. Waxaan ka wadaa marka horta kow annaga inaan amniga ka shaqeyno dhammaan anagoo wada jira. Shacabka Soomaaliya waxaan rabaa inaan amniga ka shaqeyno. Haddii aan amnigeena dhammaan aan dowladda ku taageerno oo u mahad celino laamaha amniga oo mar walba garab istaagno oo amnigeena aan suganno, maalgashina waa imaanaya. Hadda sharciga hay-adihii waxaa shalay BMF ka ansixinay, sharciga hay-ada maalgashigana waa maalin baa la ansixiyey. Dalku baarlamaanka ayaantan aad buu u shaqeynaya. Sharciga doorashooyinka baa hadda mataqaanaa beri waa la keeni doonaa mar dhow. Marka waxaasoo dhan oo horumara oo in hay-adahina institutionada dowliga ay shaqeynayaan waa tallaabooyin fiican, laakiin in la samro oo la dadaalo oo laakiin dhexda la xirto. Aniga waxaan rabaa dhexda dhuuqso baarixamar ku dhaha, in dhexda la xirto oo runtii dadaal fara badan. Dhalinyarada waxaa la rabaa in waxbarashada marka la leeyahay, waxbarashadan oo hadda aniga qaar kuma qanacsanin, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in jaamacadaha meeshaan kartidooda iyo tayadooda kor loo qaado. Dhalinyaradan iskuul ka soo baxayan in noqdaan dhalinyaro mataqaanaa mustaqbal fiican iftiin leh. Anagu diyaar baan nahay inaan wixii fududeyn lahaa shaqo lagu heli lahaa inay helaan.
Adaa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad barnaamijka kulanka toddobaadka.
Sharmaarka, aad waa mahadsantahay.
Aada mahadsan tahay.